Kabacdi dilkii Charlie Kirk, Maraykanka oo khalkhal daran iyo amni darro laamaha amniga wajahaya, waxa isa soo taraya shakiga iyo hadal haynta cidda ka dambeysay dilkii Charlie Kirk oo ahaa nin dhalinyaro ah, ahaana hogaamiyaha ururka dhalinyarada ee Turning Point USA, ururkaas oo loo tirinayo inuu qayb lixaad leh ka qaatay guushii Donald Trump ee loo doortay madaxweynaha Maraykanka. Bulshada Maraykanka oo raacaya taariikhda Charlie Kirk ee ku bilaabatay taageero aan kala har lahayn oo uu taageeray siyaasadda Israa'iil ee Bariga Dhexe, laakiin bilihii dambe isku beddeshay mid uu su'aalo ka keena xasuuqa Gaza iyo siyaasadda Maraykanka ee sida indhala'aanta ah u taageerta Israa'iil, ayaa hadda fartooda hal meel keliya ku fiiqaya. Dhalinta Maraykanka ee baraha bulshada ayaa si aan gabasho lahayn dilka Charlie Kirk ugu eedeynaya Israa'iil, shaki weynna ka muujinaya in laamaha ammaanka Maraykanku ayagoo u adeegaya Israa'iil ay qayb ka qaateen dilka, ama ugu yaraan ay isku dayayaan in ay tirtiraan raadka sirdoonka Israa. Waxaa hadda socda baaritaan bulsho oo lagu baarayo raadka Tyler Robinson, wiilka dhalinyarada ah ee 22 jirka ah ee looga shakisan yahay inuu dilka geystay, halka warar hordhac ay sheegayaan in Tyler uu saaxiib la ahaa lana noolaa wiil labeebsho ah oo raba inuu u xoobsiibto naag, ayadoo looga shakisan yahay inay hay'ado sirdoon labada wiil isu keeneen kuna tababareen fulinta qorshaha dilka. Waxaa kale oo jira warar sheegaya in dilka cid kale ay geysatay, laakiin labada wiil ay yihiin raadgabasho. Sidoo kale, laba nin oo la qabtay isla wakhtigii dilka, mid ka mid ahna horey loogu arkay New York wakhtigii qaraxii 11 Sebtembar ee Twin Towers, ayaga oo ahaa qayb ka mid ah raadgabashada laamaha sirdoonka ee looga shakisan yahay in ay iyagu fuliyeen dilka Charlie Kirk. Khalkhalka iyo shakiga cusub ee ka abuurmay dalka Maraykanka ayaa u eeg mid baal cusub u furaya xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil, ama ugu yaraan abuuraya nacayb shacabka Maraykanku u qaadaan dadka Yuhuudda. Si nacaybkaas looga hortagana, dowladda Maraykanka ayaa hadda wadda qorshe baasaboorka looga qaadayo qofkii ka hor yimaada siyaasadda Israa'iil. Shakiga ka dhashay dilka Charlie Kirk ma noqon doonaa mid kala fura xarigga isku xidha Maraykanka iyo Israa'iil? Haddaba dhegaysta ama daawade, waa anigoo wariya Jabarti Yaxyo oo idinle nala qaybso fiiradaada iyo falceliskaaga.